Oo wiigan oo dhanba ku howlanaa siday xafladdaasi u qabsoomi lahayd, Ilaahayna la qabtay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kalen isna aad iyo aad u salaamayaa, waxaan isna aad u salaamayaa xildhibaankii degmada Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oon isleeyahay waa xildhibaankii ugu horreeyey ee degmada Arabsiyood kala soo qayb aydhiimay. Afar xildhibaan baynu lahay doorkii hore. Inkastood malaha ay xaman doontii ood odhan doontii oo gabadhii ooleyso si gaara ugu xidhanaysaa, laakiin waan ku hambalyaynaynaa inuu nagala soo qayb galay. Reer Arabsiyood ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, madaxda qaranku, ciidamada qaranku u horreeyaana ha noolaadaan. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mabaarig. Waa ciiddii reer Somaliland tani. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeedana Alla nabadiyo caanaynuu gaadhsiiya ay dhiinma insha Allah. Ilaahay idinkii innaga oo aqoonsi haysana Alle hayna gaadhsiiyo. Xaaladda Somaliland tu la yskaga warramaya maaha. Siqiirkaas ogaadaan in la isxasuusiyo waa inagu khasab. Maalintan oo kale in la xusaa waa daruuri. Waa maalin qiimo gaara iyo qaayo gaara inoo leh. Waa maalin aynu waxyaabo badan ku xasuusanayno. Maalin xuskeenna ka faaruqaysa ma aha. Waxaynu leenahay halkaynu maanta taagannahay waa meel wanaagsan. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddu hogaaminayaa meel qaranka maanta meeshii ugu sarraysay bay joojiyeen. Inkastoo madaxweynayaashii horeba meelo wanaagsan soo joojiyeen, hadda kan maanta taagana meeshii ugu qaaya sarrayd buu joojiyey. Waxaan rajaynayaa intuu Muuse joogo aqoonsigu inuu yimaado, intuu Muuse joogo aqoonsigu yimaadana ugu duceeya insha Allah. Ilaahaydankii inuu yimaado aqoonsigu inoogu duceeya. Inkastoon aqoonsiba inaga maqnayn oo Somaliland marxaladay maanta marayso aan aqoonsi inaga maqnayn, cid kasta oo nabadda cadqaladaysana waxaan leenahay yaqiinta Allah idin garansiiyo. Ubixiina iyo dalkiina quruxda badan le u tura kursi intaa ku ordaysaan. Xaalad kursi maanta kuma jirna, xaalad waxaynu ku jirnaa xasaasiya oo suuqii Waaheen iyo dhaqaaliheenu gubtay oo abaara aynu maxay hayde la weehweehanayno. Maalinka waxaan leenahay madaxda qaranka ha la isku tanaasulo, si wanaagsan ummadda hoosa loogu eego. Dadka codka laga doonaya waa dadkan. Waxaa la leenahay abaara iyo sixir barar baa hayste, hoosa loo eego. Maalin xusbina maahe, waa maalin qaran. Qarannimada xoog ha loo xoojiyo. Maxaa maanta oo kale yidhahdaa naqliyartii haystay, maanta oo kalena madaxaana furan. Waa maalintii innaga madaxayna furnaa. Markaa waxaan leenahay maanta oo kale maalin xasuusteenna ku qaaliya weeyaan. Xukuumadda imika dhalatee Xamarna fariin baan farayaa. Xasan Sheekhow, waa sidii Sare Cabdilaahi sheegtay, jaanis baa ku seega, mar horaad soo martay. Waxaan u malaynayaa inaad maanta jaaniskan reer Somaliland uga faa'iidaysto, adna magac iyo maamuus bay kuu noqonaysaa insha Allah. Ilaahay idankii inaana dariiqii kuwii hore mareen marin. Labad waxaynu noqonaynaa dad walaala ah oo isdhowrta oo isku gurmada oo isdaneeya. Waxaan leenahay shantii Soomaaliyoodba halkaasay kala joogaane. Jabuuti maalintay masiiba dhacda way soo gurmataa, aynana waa u gurmanaa. Maamulka Kililka Shanaad waa u gurmanaa, iyana waa soo gurmadana. Waxa ugu dambeeyey mayd la siisada, maxaa ugu dambeeyey shalay markuu Waaheen gubtay, maamulka Jigjigaad baa ugu soo horreeyey, Soomaalinimada ugu soo horreeyeen. Idinkana sidoo kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotiin xukuumad maxay ahaydayna aqoonsataa oona tidhaahdaa maamulka Somaliland waxyaabo badan baynu ka baranaynaaye, war aynu aqoonsano. Xasan Sheekhow, jaaniskaas iyaanu ku seegin. Wasalaamu calaykum waraxmat.